Aribowa meeshii Boosaaso ahayd waxay shalay soo gebagabaysay jiitan dheer kadib tartankii degmooyinka gobolka Bari. Deebaaye, degmooyinka ka qaybgala koobkan waxay ahaayeen 8, 4 iyo 4 baa loo kala saaray oo la yidhi wada ciyaara. Siddeeddii mar dhexe waxaa soo haray afar keliya oo waxay ahaayeen Boosaaso 1 dheh, Qandala 2 dheh, Ufayn 3 dheh iyo Isku Shubantii shishe. Saamar kalea la yidhi 2 iyo 2 u wada dheela oo waxaa isku soo hartay Ufayn iyo Qandala. Aan kuu sheegay boowe, Boosaaso waa innaga joognee, Qandala heedha ka adkaatay oo afka ciidda u dartay 1 dheh. Nimankii Isku Shuban ahaana Ufayn baa ka raysay. Wixii xunkaa ee kubad ahaydna shalaa la yidhi wada bacsada labadii kala reebta la geeyey, ma garatay? Wuxuu waa waxuuna cabbaarkii hore nimanku kala adkaan waaye. Waa dambe oo cadceeddu sii dhacaysay ayaa qoladii Qandala rikooro xun loo dhigay. Waxa u dhaliyay ninka Toomaaska la yidhaahdo ee Nugaal waagii dhoweed ee hadda ahayd u ciyaarayay. Deedna baalkii xunkaa Qandala qaadatay. Ar aan kuu warramay boowa, garoonka waa la soo buuxdhaafiyey, daan ilaa daan waa la buuxay, ma garatay? Dee wixii xunkaa sida loo daawanayay dadku hadba dhan bay u sacabinayeen. Waxayba u darnayd markii goosha xuntaa la dhaliyey. Arbaaya dadkii meesha joogay boor baa la tegey. Sidaan si maahane garoonka waa in la dhisaa. Sheeko kale aan kuu sheegee, in wiilashan laysbaro oo la wada ciyaarsiiyo dalkay dan u tahay, amnigana waa u dan. Wakhti baa galay. Wiilka Muuse Wood la yidhaahdo in adeero shaqo fiican buu qabtay. Meel aan waxba jirin buu yimid, ma garatay? Haddeerna waa adiga arkayo, waa iyadaa la wada ciyaarayo oo dhallinyarada isdhexgalkooda laga shaqaynayo. Dee walaalo, dhallinyarada waxay rabto ha loo qabto oo yaan lagu dhibin inay isaga cararaan dhulka. Reer Bari garoonka ha dhisaan. Sheekadan anigoo aan ahayn xirfadla wariye ah oo reer Bariya ayaa sameeyey, 1 dheh. Ujeedkuna waa inaan garan waayey si aan Bari ugu sheego in Boosaaso garoonkeedu hiil uu u baahan yahay, Guddoomiye Muuse Woodna uu garab istaag idinka rabo. Arbow waa la yaabay ee garoonka ha la dhiso.